Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxayo walaalkayo Abwaan Geesi. Ilaahay naxariis janna ha siiyo walaalkayo. Goordhoweyd baa geeridiisa lasoo sheegay. Ilaahay waxaan mar koowaad u weydiineynaa inuu Ilaahay marti la jeceliya ka dhigo walaalkeen. Ilaahay baa naga jeclaaday, maanaan jeclayn maanta inuu dhinto, laakiin kulli nafsin daa'iqatilmowt, oo qof walba waa dhimanayaa oo geeridoo dhadhaminaya, laakiin waa lagu kala horeynayaa ama waa lagu kala dambeynayaa. Walaalkeen Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Si gaara waxaanu tacsidan ugu diraynaa walaalkaiyo Xamse Shaacir oo wadanka Turkiga jooga oo la dhashay Abwaan Geesi, oo maalmahanba xaaladiisa nooga soo warramayay ama wixii xogana soo siinayay. Waanu jeclayn walaalkii inuu caafimaad Ilaahay siiyo, inuu ka kaco xanuunkii hayay, laakiin Ilaahay kama dhigin oo Ilaahay bay naga jeclaaday. Waxaan leenahay walaal, sidii laguu jeclaayay, dadka Soomaaliyeed ay kuu jeclaayeen, Ilaahay marti la jecelyahay agtiisa ka noqo. Ilaahay idinkay, Ilaahay walaal ha kuu jeclaado, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo. Walaalka yaad ahayd, saaxiibka yaad ahayd, qof runtii aada noogu qiimo weyn, 100% baad ahayd. Waliba aniga Bilkhayr si aada iyo aada noogu dhow, walaal nala tashta oon la tashano, iskarabsanaad ahayd. Walaal, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno kugu deeqo. Walaalkii Xamse Shaacirna waxaan leenahay adiga ehelkaba, walaal, samir iyo iimaan walaalkiin Allah inaga siiyo. Sidaasaynu uga daba dhiman doonaa maalin maalmaha ka mid a, laakiin walaalkeen wuu inaga hormaray. Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa. Dadkii Soomaaliyeed ee intii xanuusnaa u ducaynayay, maantay ugu muhiimsantay ducadu, maanta in loo duceeyo ugu muhiimsan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bilkhayr, soo dhowo.
Wallaahi bilaahi, waxaan dhaha ma aqaano. Horta geeridu waa xaq, dhammaantiin waan wada dhimanaynaa. Qof noolba naftan inay ka baxdo weyda dhaminaysa, waana sugay maalin uunbu Geesi dhima lahay. Waan ogeyn inuu dhimanayo, laakiin maanta inuu dhimanayo ma aanan ogeynin. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Qabrigana Allah u waasiciyo. Annaga koleyba digniinay noo tahay, markii qofka adig kugu dhawaay uu dhinto, adigana waxay ku tusaysaa in lagu soo socdo maalin uun ay ku imaaneyso, geeridu ku imaaneyso. Ismaanaan dhihin Geesiyaa idinka hormaraayo, mana aanan ku tashanaynin, asigana kumuna tashanayn, laakiin tii Ilaahayaa imaatay maalintuu dhashtay u qoreed. Xamse Shaacir waxaan leeyahay walaalo, garbaad weysay walaalkaagii aad adduunka ugu jecleedaad weysay, dhib ma lahan, laakiin annagaa walaalo kuu ah. Walaalkaana duca iyo waxaatoy wax badanaad u samey doontaa, waad ka dambeysaa hadduu Ilaahay idmo. Geeriduna waa xaq, inaad ku samirtidna waa qasab. Qofka muslimka markuu dhinto duco uunbaa la sameeyaa. Qalbigu wuu gubanayaa, qalbiga lama celin karo oo qofkaagiyaa kaa tegi marka, laakiin Kuu barooramayno, waan kuusoo duceyneynaa.
Samir.
Intaan kaa dambeynana waan kuu duceyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga koleyba ani walaal aad aa u jeclaha u ahay Geesi, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sidaasoo kale koleyba u jeclaayeen.
Aada iyo aad.
Anagana faamil ahaan, qoys waxaan wuxuu noo ahay walaal noo dhow oo aan la tashano. Wallaahi daraadaan la hadlaynay 3 beri kahor. Marka waxaan leeyahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii uu ka dhintay Geesi, Ilaahay samir iimaan anaga wada siiyo. Adinka keligii idinkama dhimanin, annaga buu naga dhintay.
Bas بخير، خلاص خلاص.
Marka wax kaleeton sheegna ma naqaano, ay u duceeyeen dhammaan ummad Soomaaliya. Waxaa ka codsanaa Geesi inay usoo duceeyaan, ducadana ay nagu soo kabaan. Aniga wallaahi bilaahi waxaa ku hadloo kale ma aqaano. Usoo duceeya walaalkeen, insha Allah.
بس خلاص. Walaalayaal, aad waa mahadsantihiin, Allah idin xafido. Waxaa walaalkii ducaanu Ilaahay uga dadka Soomaaliyeed aan uga codsanayna walaalkii u duceeyaan. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay martila jecelyaha ha ka dhigo. Runtii qof qiimo badan buu ahaa, halkan kuma soo koobi karo qiimihii uu lahaa Abwaan Geesi iyo qofkii uu ahaa dabcan, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan way wada yaqaaneen Geesi inuu nin naxariis badan ahaa, qof aada u wanaagsan, akhlaaq fiican, dadka jecel dadka Soomaaliyeed inuu caawiyo, qof walba oo dhib ama problem haysto.
Geesi Kamuna tegin hostar xun, qof macnaha qof la tilmaami karo wanaagiisa iyo taariikhdiisa Maasha
Runtii. qof taariikh fiican buu ka tegay, wanaagiisa la tilmaami karo. Waxaa ku cadaynaya maanta dadka Soomaaliyeed siday runtii tacsida ugu soo dirayaan.
Maalintiisina
Maalintiisii buu dhintay walaalkayo. Ilaahay marti la jecelyaha ka dhigo. Ilaahay su-aalaha qabriga ugu horeeya Ilaahay ha u fududeeyo.
Miduu carabkiisu karo Allaha ka dhigo.
Aamiin. Ilaahayo Rabbi raxmaan oo qabriga su-aasha qabriga Ilaah Rabbi raxmaan oo waasic Rabbiyo adaa Awooda iska leh.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo fududee. Aamiin. Aamiin.
Waxaa idinka codsanaya Geesi usoo duceeye, ducada dhinaciinay jirtaa walaalayaalo. Dadka muslimkaana xaqa isugu leeyihin inuu qof walaalkiisa u duceeyo. Waxaa laga yaabaa qof adinka idinkamida ducadiisa inuu Ilaahay Geesi ugu naxariistaa oona Ilaahay u aqbalaa.
Walaalayaal, ha loo duceeyo. Waan idinka codsanaynaa walaalayaal, marar badan baan idinku celinaynaa walaalayaal.
Waa idinka codsaneynaa.
Qof walba muuqaalkan isoo gaadha, waxaan ka codsanaynaa walaalkay inuu duceeyo. Qof qiimo badan oo Ilaahay karaamiyo sharaf siiyey buu ahaa, naxariis badan.
Wallahi qof naxariis buu ahaa.
Wallahi runtii kama sheekeyn karna taariikhdiisii iyo qofku ahaa Geesi, laakiin dadka Soomaaliyeedna maanta qof aanu barayna maaha. Geesi dadku waa wada yaqaaneen qiimihiisi iyo karaamadiisi iyo sharafkiisii. Qof naxariis badan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan fiican, dabeecad wanaagsan, intiiba maanta way nagala dhintay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa bedelkiisa wanaaggii uu ifka ku joogay dadka Soomaaliyeed ku jeclaayeen inuu Ilaahay jannooyinkiisa ugu bedelo, su-aasha qabriga uu fududeeyo. Yaa Rabbilcaalamiin, Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay walaalkii su-aasha qabriga ugu horeysa Ilaahay inuu fududeeyo Oo Ilaahay carabkiisa karsiiyo oo aanu noqonin mid ku hooga halkaa Ilaahay idinkii.
Ilaahay fududeeyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay Rabbiyo Raxmaan oo qabriga waasici, Ilaahu qabriga waasici, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan oo walaalkaiyo jannadiisii Fardowsa Rabbiyow ka casuum. Ilaahayow adaa qaadiro, Ilaahu adaa Raxmaana, adaa Raxiima, adaa Qafuura. Walaalayaalow, intaasaan idinka codsanaynaa. Walaalkii Xamse Shaacir runtii mashquulkaa ku badan Maha hadda teleefon lagama heli karo.
Qalbiga Allah qaboojiyo. Waxaan leenahay Xamse
Walaal, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Walaalkeen ducuu inaga mudan yahay. Shalayna waa u ducaynay, maantana waa u ducaynaa, berri haddaanu ka dambayno noolaanana Ilaahay idinkii waa u ducaynaynaa. Intaanu nool lahay oo nolosha kaga dambayno, kolley wax yar adduunyada waa in yar, wax badan lagu waari maayo.
Sidaas oo Maanta Geesi u imaatay geeridiisa berri u tegaynaa annagana.
Uu u tegay baa berri loo odhan doonaa, innagana layna odhan doonaa.
Ilaahay khaatimada khayr ha nooga dhigo.
Ilaahu Rabbi Raxmaano gefkayaga iyo geeridayadeeda ha kulan siinin.
Iyo
Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin. Ilaahu qof walba oo Soomaaliyeed oo xanuunsanaya, Ilaahu Rabbi oo boogadhoo caafi.
Ilaahu booga
Ilaahay Rabbi Raxmaano, dad Soomaaliyeed baa jiro maanta ay isku waqti ahaayeen Geesi oo geeriyooday. Ilaahu u naxariiso.
Ilaahay
Ilaahay naxariisi janna ha siiyo. Walaalayaalow, Geesi u duceeya. Waxaan idinka codsanaa Geesi inaa u ducaysaan, lacag idinkama rabno walaalayaalow.
Qofkii Geesi geeridiisii ku farxi lahayd, Geesi maanta uu dhintay, qabrigiisuu gelayaa. Qofina qof qabrigiisa geli maayo.
Aad iyo aad.
Qofkii muslimahoo u ducey lahayna, walaalka wuu kaa hooseeyaa maanta, wuxuu mudan yahay duco.
Duco, walaalayaalow, duceeya.
Inaa duceysin intaas aan idinka codsanaynaa. Qofkii dadkii shalay afkooda dheheen wuu dhintay, maanta tii Alla u imaatay. Afkiina kuma dhiman, adinkuna maanaan dilin, laakiin Allihii abuuray Maalintiisii
Waqti buu lahaa, waqtigiisii buu ku dhintay Geesi. Saacadda qofka baniaadankaana dibna looma dhigo, horena looma soo dhigo, lamana soo degdegto.
horena looma
Maantay ahayd inuu Geesi naga tago. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa, ducaanu Geesi idiin weydiinaynaa, Ilaahayna waanu u weydiinaynaa naxariistiisii ballaadhnayd. Ilaahu adaa Qafuur Raxiima, Rabbi raxmaan, walaalkii u naxariiso. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan, walaalkii u naxariiso. Walaalayaalo, idinkuna aamiinta nagu kaba.
Insha Allah waxaan u rajeynaynaa Malo wanaagsan iyo rajo fiican.
U duceeyo walaalayaal. Mala wanaagsan iyo rajo wanaagsan, siduu halka ugu wanaagsanaa Ilaahay idinkii aakhirana ha ugu wanaagsanaado.
Intuusa ugu wanaagsanaa. Macnaha wixii dembiyada oo Ilaahay ka galay Geesi waa goonidiisa, laakiin qof Afkiisana qof kuma dhibaateynin, adimadiisana qof kuma dhibaateyn.
Ilaahu dembiyadiisa cafi. Ilaahu dembiyadiisa cafi.
Intaan ka aqaano qof edab leh oo akhlaaq leh, ixtiraam badan, Naxariis badan uu ahay.
Aad iyo aad. Qof wanaagsan, akhlaaq fiican, dhaqan wanaagsan buu ahaa.
Intuu Ilaahay ka galana Ilaahay waa casaa wajal dembiyada oo Ilaahay ka galo.
Ilaahay oo Rabbi Raxmaan dembiyadiisa dhaaf.
Qof kastoo muslim ahaa qadaa ka dhacay iyo dembi ka dhacay, Ilaahu dembigiisa cafi oo dembiga waalidkiisa cafi oo Ilaahu hooyadiis qalbiga u qabooji.
Ilaahu dembiyadiisii dhaaf, Rabbi Raxmaan.
Gees wuxuu ahaa qof baari ah oo
Qof hooyadiis jeclaa. Wallahi muuqaalkayga horaan maalinta horaan ku sheegnay.
oo Ilmihiisa u fiican.
Aad iyo aad.
Ma ahayn da-da uu maanta ku jiro niman lamidka ah Geesi oo kaleta ma ahan. Geesi wuxuu ahay nin dhalinyaro ah, haddana dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba jecel. Waxaan leeyahay hooyadiis, Ilaah hooye qalbiga kuu qabooji.
Iyo walaalihiiba meel walbay joogaan walaalihii.
waxaan leeyahay Walaalkiina wuu tegay oo garab walaala Xamsaan.
Si gaara Xamsaanu ka naqaanaa, Xamse Shaacir. Xamse Shaacir, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Si fiican u naqaanaa Xamsana. Xamsana walaal ummadda Soomaaliyeed walaal Allah kaaga dhigo walaal.
Walaal qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ummad Soomaaliyeed baa walaalaha, annagaa walaalkaa maanta booskii uu Geesi ka baxay, annagaa walaal kuu joogna, annagaa walaal kuugu jirna. Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo.
Qofna booska walaalkiis kuma buuxin karo, laakiin Ilaahay idankiisa.
Runtii hadal wanaagsan baad kusoo qortay Facebooka, waa arkay.
Insha
Ilaahay baa naga jeclaadaa tiri walaalkay, waa run, Ilaahay bay naga jeclaaday. Ducadii aad sheegtay baynu maanta walaalkeenu awoodnaa, waxba uma qaban karno, laakiin ducadaa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Kuwii laga aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ducadeyda waa aqbal. Ilaah walaalkayo haadir Ilaahay baan u jeclayn. Ilaahu ducadeyda waa aqbal. Ilaahay Rabbi Raxmaan ducadeyda waa aqbal. Ilaahu dadka Soomaaliyeed ee u ducaynaya ducooyinkooda waa aqbal. Ilaahay Rabbi Raxmaan walaalkayo u naxariiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.